Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aynu kaga hadlayno sharciga loo yaqaano TPS-ta ee dhowaan uu ku dhawaaqay amaba ay ku dhawaaqday xukuumadda Donald Trump in gebi ahaanba sharcigaasi aan dib loo cusboonaysiin doonin marka la gaaro 17-ka bisha March ee fooda inagu soo haysa. Haddaba maxaa keenay arrintaasi? Dadka Soomaaliyeed ee sharcigaasi uu ka dhacayase maxaa la gudboon oo tallaabooyin oo ay qaadi karaan? Arrimahaas iyo kuwo kaleba waxaa la falanqaynaya Amiin Haaruun oo ah garyaqaan Soomaaliyeed oo ku dhaqan gobolka Minnesota, haatan dhinaca iga taagan. Amiin Haaruun, soo dhowow. Ba marka ugu horeysa waxaad iga warantaa sharcigii TPS-ka ee dhowaantan uu hore u sheegay Trump in la joojin doono. Hadda gebi ahaanba xukuumaddu waxay tiri sharcigii dib uma cusboonaysiinin. Bal arrintaa iyo sababta ay ku timid marka hore.
Maxamuud, waxaan ognahay barnaamijkan inuu yahay barnaamij kumeel gaar ah oo 18-kii biloodba mar la cusboonaysiin jiray. Maadaama la cusboonaysiin jiray, madaxweynaha wuxuu soo saaray tweet bil ka hor uu leeyahay waa ma cusboonaysiin doono. Waqtigii hadda cusboonaysiinta la joogaa. Tan hadda waqtigana xaadirka ah socotay waxay dhacaysaa Maarch 17-keeda. Marka waqtigii laga rabay ee laga sugayay cod in dowladdu ay cusboonaysiinaysa in kale ay waxay soo saartay shalay in aysan cusboonaysiin doonin Markii ay dhacdo
Gebi ahaanba. Taariikhda la
cycle-ka hadda la marayo ama taariikhda lasoo socotay ee Maarch 17-keeda.
Waa garta.
Taasi marka waxay saameyn doontaa, dabcan saameyn doontaa. Waa arrin hadal hayn badan dhalisay. Waxaana hadalhaynta badan keenaya dowladdu markii ay ka noqonayso waxaa jira wax la fiiriyo oo lagu qiyaaso waddankaas inuu u qalmin iyo inuusan u qalmin. Madaxweynaha afkiisa laga hayaa waxyaalo badan oo tusinaya Soomaaliya weli in aysan soo kabanin, dadka Soomaaliyana aan lagu celin karin. Hadda hase ahaatee madaxweynuhu isagoo aan ognahay waxa dhex maraya isaga iyo Soomaalida waayahan dambe, in ay xukuumaddu ku dhawaaqdo in aysan cusboonaysiin doonin waxay abuurtay in ay tahay arrin beegsi ah.
Waa gartay.
Arrintan waxaa dib u fiirinaya oo ka baaraandegaya qareemada iyo hay'adaha xuquuqda u dooda dadka.
Waxaad carabka ku dhufatay in uu madaxweynuhu 17-ka bisha marka la gaaro uu sharcigaasi aanu shaqayn doonin oo dhaqan geli doonin ama aan dib loo cusboonaysiin doonin. Maadaama sharciga dad fara badan oo Soomaaliya ay haysteen, in dhoweydna magaalada qabqabasho iyo dad badanoo laga qabanayay, maxaa dhacaya marka la gaaro waqtigaas?
Dadku labay noqonayaan. Qof sharci kale fursad u heli karin inuu xaraysto ama uu xaraysnaaba. Dad badan waxaa jira 4-tii sane lasoo dhaafay xadka koonfureed dalka Maraykanka soo galay, asylum iyo magangelyo dalbaday, ay kiisaas u xaraysnaayeen, hase ahaatee TPS na ku darsaday. Qofkii markaa isagu wax u xaraysnaa, laynkii u xaraysnaaba hore isu raacaya qofkii. Laakiin waxaa jira dad waxoogaa ahoo muddo hore waddankan yimid, sharci kala waayey, keliya waxay ku joogeen waddankan ay ku noolaayeenna uu ahaa TPS, taas oo 18 bilood la cusboonaysiinayay oo waxay ku shaqaystaan, sharciga dalka ku joogaana ahaa.
TPS.
Haddii marka dhankaas ay ka dhacdo, waxaa runtii soo food saaraysaa culays fara badan oo waxaa ka dhacaya kow karka shaqada ka dhacayo oo dadkii inay shaqayn waayaan baa imaanaysa. Qaar waxaa ku jira reerale oo dee nololba meesha laga sameeyaa. Waxaa intaa dheer, waxaa kale oo jiri doonta, maadaama qabqabasha jirto, qofkii aan sharcigana ka dhacay TPS ka ahaa, wax kalena aan haynin, in la qabto ayuu halis ku jiraa oo dib u celin iyo masaafur lagu sameeyo.
Waa garta. Dabcan qoraalka waxaa la socotay in qofku uu waqtigaa ka hor haysto inuu waddanka isaga baxo. Marka qofkii baxaya, for example, oo yidhaahdo, "Okay, haddii sharciga iga dhacay, intii la ijiijiidi lahaa oo meelaha waa iska baxaya," muxuu sameynaya qofkaas oo kale?
Qofkaasoo kale wuu bixi karaa. Wuxuu raadsanaya baasaboor ku bixi lahaa. Haddaba qofku Maraykanka sidooda inaad waddan ka baxdo laguma dhibayo. Baasaboor hadaad raadsan kartid, waad bixi kartaa. Dad badan marka waxaa jira caruur inta ku dhalay, xaasas inta u joogaan, wax dembiga dalkan aan ka gelin, laakiin sharciga un waayo. Qofkaasoo kale waxaa la gudboon intii la qaban lahaa inuu isdiyaariyo, uu runtii si u diyaar garoobo inuu waddankan safar isagu uu maamulayo uu kaga baxo, qoyskiisa iyo qaraabadiisuna sharciga ay u xareeyaan, kadibna uu soo maro processkii viisaha caadiga ahaa, dibna ugu soo noqdo qoyskiisa. Laakiin dadkii intii ay suurtagaltaasi u tahay waaye. Waxaan ognahay dadku inay qaarkood ku tiirsan yihiin qoysasda oo ayna sahlanayn in la iska safro, oo dee dad ilmo yar baa qaar haystaan, qaar dad maaragtay waayeelo ama xanuunsan bay hayaan. Marka ma sahlana.
Arrintaas Arrintaas haddaad aad sii faahfaahiso, dabcan matalan qofka 17-ka bishuba ugu egyahay ee March, waxa uuna og yahay In wadada ka horba haddaan laga qabaninba la qabanayo.
Laakiin arrintaas arrin fursad jirta weeye.
Haddii marka qofkaasi uu go'aansado inuu wadanka ka baxo, bilmatalan waa qof reer iyo carruurle sida carabka ku dhufatay, uu bilmatalan ama Kenya ama Soomaaliya meelaha noocaasi aado, ma waxaa u bannaan fursada hadhowti reerkiisu intii dib ugu soo dacwoodanaya dib u keeni kara? Haddaa arrintaasi faahfaahayso.
Qofkaasi hadduu wax dembi, dadku waa labo nooc. Qofna waa qof waddankan sharci usoo doonto ka waayay, asylum buu dalbaday, wax kaluu dalbaday, sharci buu waayey, laakiin wax dembi ah ma uusan gelin. Qofna waa qof waddankan sharci ku yimid oo sharci ahaan jiray, laakiin sharcigii waayey, ku waayey dembiye u galay dartood. Dembiyada qaarkood waxay kaa xarimayaan Maraykanka dib ugu soo laabto. Laakiin qofkii sharciga keliya waayey oon wax dembiyaa gelin ama dembiye aan badnayn un galay oo aan macnaha u diidaynin soo noqoshada, waxaa la leeyahay mar walba waad bixi kartaa, waa inaad soo martaa un visa caadiya. Kadib markaa timid waxaa lagu siinaya waa green card hor leh, halkaas ka bilaabaysaa. Marka dad way soo noqon karaan dadka qaarkood.
Marka dadka qaarkood intii la jajuubi lahaa fursad fiican baaba jirtaba.
Aad iyo aad.
Waa gartay. Amiin, maxaa arrin dhib kasta markuu yimaado, haddana mararka qaar waxaa la sheegaa in fursado ay jiraan dhinaca kale.
Aad iyo aad iyo
Maxay fursada oo ay haystaan dadkan ama guud ahaan wadankan Maraykanka fursad ma ka jirta ah arrintan ama amarkan ka soo baxay xukuumadda Donald Trump lagu joojin karo, looga hortegi karo, ama uun si uun wax looga qaban karo? Hay'ado kale oo arrintan wax ka qaban kara ma jiraan?
Runtii way jirtaa. Hay'adaha u dooda xuquuqda soo galootiga iyo looyaro badan baa ku samaynaya dib u eegid iyo review ku samaynaya. Arrintan waxaa keenay, waxaan ognahay madaxweynaha markasta uu ka hadlo Soomaaliya iyo dadkan meesha ka yimideen in ay tahay meel aan dowladi ka jirin, meel aan nidaam iyo kala dambeyn ka jirin, meel aan amni lagu noqdo ay ka jirin. Haddana inuu yidhahdo madaxweynuhu uma qalmaan in ay sii joogaan oo ama temporary protectionka inay helaan xaq uma leh, waxay dadkii la noqotay arrin la yaab oo iska hor imaanayo, waa laba wax isdiidan waay.
Laba wax Waa gartay.
Marka arrintaas dib baa loo eegayaa. Dad baana laga yaabaa in ay mar dhowba la xareeyo dacwooyin la leeyahay xukuumaddu waxay baalmartay nidaamkii loo mari jiray go'aaminta in waddankan u qalmo TPS in kale. Waayo TPS ku maaha sharci ay xukuumaddu soo saarto, waa xukun Congress soo saaray, laakiin iyagu way fuliyaan. Iyaga waxaa lagu leeyahay xaq, waxaa lagu leeyahay inay intay dib u eegis ku sameeyaan in ay fuliyaan. Haddii marka loo arko inay xukuumaddu baalmarayso sharcigii Congress ku sameeyey, waa la xareyn doonaa dacwooyin. Way jiraan wadamo kale oo sidoo kale ku dhacday, la xareeyey, lagagana guulaystay xukuumadda.
Marka halkaa raja yaraa jirta.
Raja baa ka jirta.
Waa gartay. Anigoo su-aal kale oo arrinta TPS ka baxsan ku weydiin doona, laakiin dadka Soomaaliyeed ee TPS ka haysta ee barnaamijka hadda daawanaya ee arrintani ay aadka u saameynayso, maxaa talaabad ku leedahay?
Runtii waxaan leeyahay qofku inuu diyaar garoobo. Haddii waxaa la yidhi maaragtay waxaad filaysa hadduu yimaado, waa waxaad filaysa mogta, inuusan wixii kugu imaanin adigoon filaynin oo aan diyaar garoobin. Qofka waxaa la rabaa arrintani maadaama ay soo socoto, digniinna la siiyey, in uu diyaariyo naftiisa iyo ehelkiisa iyo dhaqaalihiisa, xoolihiisa inuu diyaariyo waay. Sababtoo ah haddii qofku uu hal mar la qabto oona cidna bangigiisa kula qornayn oo gurigiisa cidi kula qornayn oo hawlihiisa cidi ka warhaynin, way adkaanaysaa, halkaas khasaaro badan baa ka imaanaya. Marka qofkaas waxaan kula talinayaa inta dadka qaraabadiisa iyo saaxiibadiisa dhow, dadka uu ku kalsoon yahay, in uu kala hadlo wixii hawle ee u yaalla in sidii loola basarin lahaa, inay lawyer la kulmaan dadku dhammaan wixii TPS haysta inta aan la gaarin waqtigaas, in qof walba uu lawyerkiisa u tago. Qofkii aan lawyer lahaynna intuu lawyer ballansado arrimahan ku takhasusay, consultation inuu la sameeyo oo yidhaahdo arrintanaa jirta, sida ugu wanaagsan u diyaar garoobi karaa. Marka waxaa jira package la diyaariyey oo dadka la marsiiyo oo la yidhahdo waxyaalahan baad samayn kartaa inta ka horeysa ee inta waqtigu kaa dhicin. Haddii dacwo timaado oo la hakiyo amarka dowladda, waa wax fiican.
Waa fursad
Laakiin haddii lacala ay socon weydo lagu qabto, adoo waxaa ku kala nidaamsan yahay aad soconaysaa oo plan samaystay ama qorshe samaystay.
Waa gartay, aad baa mahadsantahay. Dhinaca kale haddii aan ku su'aalo, maalmahan waxaa soo korortay dhinaca dadka la qaqabanaya ama maalmahan la raafayay, dowladda la xirxirayay, ciidamadan faraha badan ee ICE gobolka Minnesota jooga qabanayeen.
Aad iyo
Markii hore waxay ahayd in la raadinayo dad sharci la'aana, haddana la raadinayo dad dembiye galay oo kale.
Aad iyo aad. Aad iyo
Hadda waxaa muuqata dad qaxootinimo ku yimid oo wadankan si sharci ah kusoo galay in la qaqabtay, qaarkoodna gobolkan inta laga soo gudbiyo gobollo kale ee loo gudbiyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dadkaasi xalkooda muxuu noqonaya?
Niyo dadkaasi waxay leeyihiin waa in loo dacwoodo. Qofkii si deg deg ah ay qaraabadii qoysku markii la qabtaba ay ugu tagaan lawyer, wuu ka fursad fiican yahay qofka ay meelaha fog la tagaan durba. Waxa ay u samaynayaan inay dadka meel fog la tagaan waa inay niyadda ka jabiyaan oo qofka ay ka fogeeyaan Dadkii uu yaqaanay, lawyerkiisii iyo dadka ku xirnaa ee support systemka loo yaqaano inay kala fogaadaan si degdega. Qofkana marka niyadjab ku dhacdo, uu u saxiixo warqadaha dib u celinta, taas iyo go'aan ku yahay. Laakiin waxaan kula talinaynaa dadka, haddii arrintani qofkan, qof kasta oo maanta qaxooti ku jooga magaalada jooga, in uu samaysto lawyer uu ku xidhan yahay oo haddii ay timaado arrintani markiiba ka howlgeli karaan. Dadkan inta badan hadda way bilaabatay in loo dacwoodo, qaarkood waaba la soo daayey oo durba waa laga soo daayey. Waa arrin macnaha la yaab leh. Waa markii u horreysay taariikhda Maraykanka dad ay dowladda Maraykanku si iskeed ah intay hay'adaha UN UNHCR ugu tagtay oo ay aqbashay inay dibudejin u samaynayso, haddana isla dowladdii lafteedu ay leedahay dadkan waddanka sharci darro ku joogaan.
Dowladdu maxay ku doodaysaa?
Dowladdu waxay ku doodaysaa 4-tii sane ee xukuumaddan ku horreysay waa arrin siyaasadaysan. Waxay leeyihiin xukuumaddii hore waxay keentay oo dhan wuxuu ahaa sharci ma ahayn, waan ka noqonaynaa.
Si sharciga baalmarsana loo keenaa. Waa gartay.
Laakiin waxaa dadku inay ogaadaan, weli ma jiro qaadi qof qaxooti dibadejinta loo sameeyey halkan la keenay oo weli intii maxkamad la tegey uu qaadigu ku raacay lama arag. Dhammaan qudaaddu waxay leeyihiin sii daaya dadka.
Marka laakiin sirta meesha ku jirtahay waa qofku marka arrintaani ku dhacdo iyo ka horba inuu gariiqaan ama qareen uu leeyahay.
Waa inuu qareen leeyahay, xogtiisa gacanta ku haya, u diyaarsan haddii la qabto markaaba dacwo in la xarayn karo. Waayo dacwooyinkan oo kale waxay ku fiican yihiin maxkamadda federaalku waxay ka dhigaysaa priority, maalinka ku xigta way maqlaysaa.
Waxaa tala siisaa qofka Soomaaliga ah ee aan weli la qaban ee qaxooti waddankan ku jooga, muxuu samayn karaa?
Aad iyo Horta qofkas waxaan leeyahay waa inuu isdejiyo. Haddii uu karo inuu gurigiisa iska joogo. Nimankan kuma socdaan wax sharci ah oo ay raacayaan lama arko. Marka in qofku inta uu ka gaban karo ama uu ka maaragtay xeeladaysan karo inuu ka xeeladaysto. Haddii gurigaaga aad joogtid, inaadan ka furin gurigaaga riddiisa. Dad badan waxaad moodaa Soomaalida ama dadkeennu inay aad ugu nugul yihiin hadday arkaan qof uniform qaba inay markiiba hadduu soo garaaco guriga ay leeyihiin haddaan ka fur waayo dhibaata ay igu imaanaysa. ICE wax sharci oo ay kugu qabanayso ma jiro, wax ICE kiisoo kaa yaalaana ma jirto. Gurigaaga hadday yimaadaan iyagoo oon wadanin waaran sharci, iyagoo oon wadanin hadday gurigaaga yimaadaan, ma aha qofku inuu ka furo riddi, inuu diido waayo, socodkana inuu iska yareeyo waayo. Intaa waxaa dheer in uu lawyer leeyahay oo uu maaragtay xaaladiisa lala socdo, mar kastana isku dayo inuusan keliya u soconin oo dad la socdo haddii uu karo. Mar kastana qaraabadiisa, qoyskiisa ogyihin meesha uu jiro si looga warhayo haddii lacala wax yimaadaan, si markiiba gurmud loogu fidiyo. Dadkana waxaan leeyahay isdejiya, weli waddankan waddan sharci la waaye. Sharciga ha lagu baqdo oo ha lagu isku badbaadiyo, hana isaga maaragtay ha la maro waddadiisa.
Dadkii citizenka laftooda cabsanaya.
Dadkii waa cabsanaya, waa run, waayo nimankani dad badan waxay dhibaateeyeen muwaadiniina oo citizen ayay dhibaateeyeen, dad Maraykan ku dhashay way dhibaateeyeen oo ay dhul ku jiidayaan oo ay dilayaan oo ay xabsiyada geynayaan. Wax kalena ma ahee, waxay ka xun yihiin dadkaasi in ay xuquuqda dastuuriga ah, First Amendment inay isticmaalayaan, isu soo bax ay samaynayaan, ayna maaragtay dalbanayaan, maadaama ICE ay dadka inay u shaqaysay ahayd, ma ahayna dadka ka shaqaysa ma ahayn. Marka kala arag duwanaantaas ay diidan yihiin.
Ma qalbijabi ku noqoto oo dad fara badan oo islahaayeen sharci la'aan wey ayaa sharci yeeshay.
Aad iyo Ayaa sharci yeeshay. Marka waxaan leeyahay dadkeenu ha adkaystaan, waan ka gudbi doonaa, waxaana iska dhammaan doonaa.
Waa tahay. Amiin Haruun, aad umahadsantay. Waa tahay daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysigii gaarka ahaa oo aan la yeelanayay garyaqaan Amiin.